Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay natiijada ka soo baxaysa guddiga loo xil saaray adeega sharikadaha xajka. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dadaalkii lasoo maray iyo ijtihaadkii iyo awooddii la bixiyey inay ku farxi doonto kana mahad celi doonto markii ay arkaan sida wax u kala qoran yihiin oo cid walba loo oggolaaday, kii najaxana inuu howshiisa hore u sii wato, weli lasii shaqeeyo, lala shaqeeyo, kii aan ku guulaysanna laga qanci doono, iyadoo laysla arkayo, cid waliba ay arkayso. Marka waxaan rajaynaynaa guul wacan ayaan rajaynaynaa.
Guddiga tartanka shirkadaha adeega xajka Soomaaliyeed sanadka 1444 ku beegan 2023 wuxuu bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigayaa sharikadaha ka soo gudbay wareegga koowaad tartanka adeega xajka 1444 oo ku beegan 2023. Guddiga wuxuu ku wargelinayaa sharikadaha ka soo gudbay wareegga koowaad in lala yeelan doono waraysi toos ah mas-uuliyiinta sharikadaha soo gudbay maalinta berri ah oo ku beegan taariikhda 23 bishii saddexaad 2023. Goobta waxay ahaan doontaa Royal Plaza Hotel, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo, insha Allah. Sidoo kale, haddii ay jiraan muwaadiniin cabasho qabta, markay akhristaan shaacintan waxay u soo gudbinayaan cabashadooda guddiga, waxayna keenayaan xarunta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta berrito ah Khamiis 23 bishii saddexaad 2023, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo, insha Allah. Sharikadaha wareegga koowaad ka gudbay waxay yihiin tarsigooda 142 sharikadood, sharikado Soomaaliyeed ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, guushan oo maanta aanan ku dhawaaqnay in la mahadin doono waxa ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inaan mahadin doono, ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay mahadin doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.